Maanta oo ay tahay maalintii deegaanka adduunka, waxaan ka codsanayaa bulshada degmada Badhan, gobolka Sanaag, Soomaaliya, guud ahaan caalamka, in loo dadaalo sidii loo beeri lahaa dhirta. Dhirtu waayo nolosheenna ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa gaar ahaan magaalada Badhan inay beerto dhirta oo reer iyo geed ay u beerto. Reer iyo geed, reer iyo geed. Khayr badan baa dhirta ku jirta. Roobkay soo jiidataa, hadh bay leedahay, xoolaha cuna, dadka ku nool hadhkeeda. Marka waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Badhan gaar ahaan, maadaama dhirtu ku yar tahay, in xoogga la saaro dhirta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantu ay tahay 5-ta Juun oo ah maalin caalamiya oo loo aqoonsan yahay maalinta deegaanka adduunka, wacyigelinteedu waxay ku saabsan tahay dhammaan bulshada inaan ku dhiirigelino inay beeraan dhirta. Ololaha dhirbeeriddu waxuu faa'iido weyn u leeyahay deegaanka. Markaynu ka eegno xagga isbeddelka cimilada, waxa uu ku leeyahay saameyn aada u weyn, taasi oo Soomaaliya haddeer sanadii ugu dambeysay ku jirtay abaaro kala duwan, iyadoo ay keenayso dhir la-aanta aynu oran karno u sabab ka qayb qaadashadeeda. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad inay beeraan dhir aada u badan. Munaasabadan kale waxaan si kale uga sii faa'iidaysanayaa inaan kusii dhiirigeliyo magaaladan aynu joogno ee magaalada Badhan inay reer walba gurigooda ay ku horbeeraan geed, kaasi oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarinta ay magaaladu leedahay, kaasi oo keenaya inuu cimiladana yareeyo, magaaladiina usoo jiido qurux oo marka indhaha kor looga fiirshaba quruxdeeda aada usii badanayso. Ballanteennu waa inaynu geed beernaa, aynaan geed jarin.
Fadlan geed beer.